Halkani waa deegaanka Idhanka Deerayahanka ee gobolka Gabiley, waana deegaan uu ka muuqdo waxqabad ballaadhan. Deegaankanna waxaa ku nool dad u saaxiiba ilbaxnimo iyo garaad sare, waana dad ku midaysan mashaariicda horumarinta deegaankani. Waxaanay hore barnaamijka iskaa wax u qabso ku dhiseen saddex fasal oo lagu kordhinayo dugsigii hore deegaanka. Sidoo kale waxay deegaanka ka bilaabeen qodista ceelal kala duwan oo loogu raadinayo biyo deegaankani helo. Ilaa haddana weli laguma guulaysan, balse kama ay rajo dhigin raadinta biyo ay helaan deegaanku. Sidoo kale dadka deegaanka ee isku tashaday ayaa hirgeliyey xanaanadani aad arkaysaan oo maanta waxaa xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, barasaabka gobolka, maayarka magaalada, xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, isuduwaha caafimaadka iyo madax dhaqmeedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo xubno ka mid a qurba joogta gobolka Gabiley. Waxaana xanaanada ay noqonaysaa mid daboosho baahidii caafimaad ay qabeen dadka deegaanku. Maantana waxay maalkooda iyo muruqoogaba u hureen hirgelinta xanaanadan ay kaga baxayaan baahidii caafimaad ee ay qabeen. Sidoo kale isla deegaankan waxaa ka socda mashruuc kale oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay afar fasal ugu kordhinayso dugsiga hore deegaanka Idhanka Deeryahanka. Deegaankanina xilligani waa mid ka soconayo waxqabad ballaadhan oo ay hodeed ka yihiin dadka deegaankani, qolqoljoog iyo qurba joogba. Korna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay xanaanadan iyo marxaladii soo martay odayaasha, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Iskuulka annagaa dhisanay, labadaa galaas xanaanadan annagaa dhisnay. Wax ka qabashadii dawladdu qaban lahayd baanu sii qabanno, dee anjeebkayga ka sii qabannay. Maanta waxaan u baahannahay wixii ka dhiman howlaha ee xanaanadu oy maanta xilkii la wareegaan, ala hadday tahay dawo tahay, hadday qalab wixii ka dhiman tahay.
Meeshu ceel biyood male, biyaha waxaa loo socdaa ilaa 3 saacadood iyo badh baan Gabiley ninkuu lugeeya. Taa aad iyo aad ayaan ugu baahannahay.
Xanaanadan aynu taagannahay waxaa maanta yagleelay dadkii deegaankan u dhashay ee qurbajoogga ahaa. Ragaan weligood idhanka arag baa ku jira. Waxaannu maanta waxa weeyaan xukuumadda aan ku wareejinaynaa aqalkaa quruxda badan ee aan xabad xanja ah lagu darin ee deegaanka isku tashaday dhiseen iyo shaqaalihii baannu ku wareejinaynaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka waxa weeyaan haddaynu hore u dayacnayn, haddaynu hore u seexannay, wixii aynu qabsanayno aynu innagu isku tashanno. Taasi waa qodob. Xukuumaddeennana aynu la xisaabtanno oo wixii ay inoo qaban weydo waxa weeyaan aan ka doonanno.
Anigoo ka wakiila qurbajoogga, dhammaan dadka qurbajoogga ana hawshii ay qabteen inay hirgashay oo ay halkay doonayeen gaadhay. Warkoogii horena waanu u gaadhsiiyey, iminkana waanu gaadhsiinaynaa. Quruxdeedana maanta way arkayaan halka iyadoo la furayo oo dawladdiina u dhan tahay, dadkii maanta xooggoogii iyo maxaa yeelay maalkoogii geliyeyna ay meeshii joogaan, aadna loo faraxsan yahay. Waxa weeyaan dadku markay tashadaan ee ay dantooda gaadhaan, waxaa loo baahanya inay dawladdu hoos u eegto, inay aragto dadkaasi inay wax qabsanayaan, dabadeedna wax lala qabto. Oo maanta meeshanna waa weli waa qabyo. Waxay u baahan tahay maanta maxay qalabkii oo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhakhtariyo nurse sidii loo keeni lahaa. Waxay u baahan tahay sidii dee dayriyo inta ka dhiman loo dhamayn lahaa. Waxay u baahan tahay sidii fan loogu samayn lahaa. Waxay u baahan tahay sidii loo bari lahaa hay-adaha inay ka caawiyaan wixii dhibaatay haysataa, ay ka caawiyaan, dawooyinka u keenaan. Wixii dee maanta la qabanayo idinkuba waad garanaysaan. Marka iyadoo qurbajooggu mar walba u diyaar yahay waddankiisa in meel walay joogaan bayna caawiyaan, haddana waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, anagoo dadka waxaan qabsadayna aada ugu mahadnaqaya, inay dawladduna indho dheer u yeelato si ay ku soo dhaweyso dadka qofkii wax qabsaday, inay tusto inay iyaduna berber taagan tahay.
La odhanayo waxbarashana wixii aanu qabsanay ee dadkayagii qurbaha tegey ay ku salaaman yihiin ay noo soo tareen, eenu kolkii hore sidaan u yuururnay war waxa ummadda maxay naga reebay aanu ku cabanaynay, yaa kol haddii lanoo gartay waa Ilaahay mahaddii.
Dadka halkaa ku nooli waxa weeye qofkii emergency qabsato, gabadha ay fooli qabsato, dewagebaya baa ugu horeysaa ama iyo Wajaale. Hadal waa intii la yidhi iyo baahida ay meesha u qabto. Bar booliis baa iyana raaci doontaa oo nabadgelyadu dee waa ka badh ka beertiisu dee usoo xigta degmada ee la yidhaaho waxaasoo dan guudaa laga dhisayaa, dee ha bixiyo. Wixii kale magaalaynaya dee ha laga dhiso.
Adduun badan baa ku baxay, adduunkaa badan beeshaa la baxday, iyadaa isku tashatay. Biyihii nasiib darro waa laga waayey, sahno kalaa la galay, biyola'aantiina halkii bay taallaa. Ma waxaa laga sugayaa maamulka gobolka iyo degmadaba inay noo qabtaan.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin oo de midhihii maanta loo istaagay waa kuwa hirgalay, oo wataa iskuulkiina uu dhismay, wataa MCH ki maanta la furayo, uu isaguna uu yahay dhammaystir uu yahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelin lahaa uun laba mid oo ah inay dhallinyartu iyagu xoog ay isticmaalaan oo ayna eegin dowladna, ayna ku tashan cid kalena, ayna ku tashan, iyagu xoogga markas ku tashadaan, kadibna ay u gudbiyaan maamulka iyo ciddii markaa dowladda ay gacanta ugu jirto.
Inaynu wax qabsanno oo aan dadaallo oo waxqabadkeennu wax muuqda u noqdo. Mid yarna idhanka deegaankaa Gabiilay maanta waxaan ka filaynaa meeyarkii u fadhiya inaynu dagaalkaa wada qaadno oo anna kula qaado oo ciddii kalena raacaysana inagula qaado oo la diiwaangeliyo, MCHka laga diiwaangeliyo, oynu hay-adaha u wada tagno oynu ka midho dhalinno waxa maqan ayaan ballan qaadayaa, oonu dagaal culus ku qaadno, waayo 30-kaas sannadoodba caafimaadkooga iyo dhibtaasi waxaystay bay ahayd. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii arrintaa qabanqaabiyey, maalgeliyey, caqli geliyey, xoog geliyey, dadaal ku sameeyey ayaan aad u mahadnaqayaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka, ka xogeyaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, maayarka magaalada Gabiley.
Waxaan uga mahad celinaynaa deegaanka cid aliya ciddii ka geysatay MCH kan gacan oo ugu horreyso qurba joogtu, aqoonyahanka deegaanka ka soo jeeda. Inagu anigu wasaarad caafimaadna gobol ahaan wixii aniga igu xidhma waxaan u ballan qaadanaa inaanu keenno oon la shaqayno oonu hawshaa waxay mudan aynu wax ka qabanno.
Waxay noo tahay annaga maanta inaad xil weyn aad naga qaadeen oo caafimaadkiinnii iyo waxbarashadiinniiba aad ka soo baxdeen. Dadweynuhuna kolka ay tashadaan ama ay wax qabsadaan unbaa wax lala qabtaa. Wixii aanu qaban karayno iyo wixii xanaanadaasi ay u baahan tahayba, inkastoo uu iga dambayn doono maayarkuna, waanu qabanaynaa. Waajibkiina waad ka soo baxdeen, annaguna taayada kale waanu la noqonaynaa, waananu qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Runtii arrintaasi bogoodin bay idiin tahay, sharaf bay idiin tahay, wanaag bay idiin tahay, oo dhismayaasha deegaanka ku yaalla waxay dowladdu dhistay ma jiro oo maasha Allah idinkaa dhistay. Haddii aad idinkuba dowladdii ka hor tallaabsateen, waa arrin bogaadinteeda leh oonu aad iyo aad idinku mahad celinayno. Waanaynu u baahannahay inaynu dowlad ahaan iyo shicib ahaanba wixii baylaha dadkeenna dhex yaalla wixii aynu ka qaban karno aynu ka qabsanno. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinku bogaadinaynaa. Waa dadaal dheeri oo aad samayseen. Arrimaha ka dhiman naga baryi maysaanoo dee marka horeba waxaan dowladdaa lagu lahaa. Haddaad idinku qabsateen, inta ka dhiman inay dowladdu qabataana waa qasab weeye. Waxa baryaysaan maaha, dowladdu way ku qasban tahay. Xanaanadan dhaqaajinteeda runtii wasiirkii xigeenkuuna oo inoo imanayaa, iyaga runtii la sugi mayno bilowgeeda iyo dhaqaajinteeda. Bilowga iyo dhaqaajintaba waxa samaynaysa dowladda hoose Gabiley. Hadday tahay dawada, hadday tahay qalabka hadda xanaanada ka dhiman, iyo hadday tahay shaqaalaha lagu sii bilaabayaba, dowladda hoose Gabiley baa fulinaysa. Laga bilaabo berri toolana waanu fulinaynaa. Wax cid kale idinkaga xidhan ma aha, annagaana samaynana. Wasaaradda wixii kale waxa weeye shaqaalaha hadhow sidii ay xuquuqdii shaqaalanimo u heli lahaayeen bayroolka loogu dari lahaa iyo wixii kale horumarina baynu runtii uga tegi doonaa. Laakiin annaga intaa insha Allahu tacaala ballan qaadana. Waxa kaloo halkan dhismihiisa aanu ka bilownay afar fasal oo aanu iskuulka ku daranay, maadaama iskuulka hore dumin ay ahayd, aanu dayactir ahayn dhaawaca soo gaadhay awgii. Maadaama aanu ballan qaadnay oonu dhagax dhignayna, qasab waxaa markaa inaanu annagu fulinno. Hadda dowladda hoose Gabiley baa dhisasa, waa tala bilaabay eed ka warqabtaan, waananu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaanay u mahadnaqeen bulshadani isu tashatay ee horumarkani ballaadhan gaadhay, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaanu idinkala soo qayb galno xarikajarka MCH kan oo dadka deegaankani ay iyagu isku tashadeen, ama ha noqdo qurbajoog ama ha noqdo qulqojoog, oo runtii wax badan ka qabtay sida la sheegay, idinkuna ha sheegteen deegaankan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo sharafteen inaanu idinkala soo qayb galno runtii xafladdan. Intaa kadib, run ahaantii aniga farxad gaara bay ii tahay maanta inaan runtii shaqadaydii ku soo gebagabeeyo deegaankan oo runtii deegaan aan aad uga aqoon badanahay ah.
Waxaan ku ammaanayaa horumarka iyo waxqabadka runtii ay deegaankani isku tashadeen. Sidaa laga sheekeeyey, aan goobjoog u ahaa, riiggii ma garanaysaa laga qoday labada jeerba waan soo maro, waan ogaa. Waxaa ka mid ahaa MCH kan, iskuulkaasaa ka mid ah. Waxaan qirayaa dadka deegaankani inay yihiin dad nadiif oo isku tashaday. Waxaan kaloo qirayaa 2 sano iyo iminka 2 bilood baan joogay gobolka Gabiley, wax conflict-ga oo runtii deegaankan igaga yimid weli maan arag, Ilaahay baa igu og. Halkaasi waxay itusaysaa ama ay xusuusinaysaa dee inay yihiin dad runtii ay u dhisan yihiin waayeel iyo waxgarad iyo duqay iyo aqoon-yahan runtii isku duuban oo runtii conflict-ga hoose dhammeeya. Marka aniga waxay ii tahay markaa sumcad gaara bay ii tahay, farxad gaara iyo respect aan u hayo dadka deegaankan.
Aniga maanta farxad gaar ayay tahay. Waxaan ka shaqaynayay degmada in badan badan baan ka shaqaynayay, aan talaali jiray halkan anoo dee intan ka da'yaroo weliba aan bidaar aan lahayn. Markaa maanta waxay nasiib iyo farxadii tahay idhankii oo loo sameeyey xanaano, hawl badanna soo kordhin doontaa, waayo gabadha halkan uur kale Gabiley baa loola carari jiray, maanta halkanay ku helaysaa shaqadii caafimaad.
Runtii waxaa noo sharaf ah haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka inaannu maanta farxaddan qaaliga ah idinkala soo qayb galno iyo rugta la furaya ah dhallaanka iyo hooyada amba MCH-ka ee loogu talagalay, maxay ahayd, idhanka haa, kaasoo loogu talagalay inay halkan ay adeeg caafimaad ka helaan. Dhismahan quruxda badan leh waxaa dhisay dadka ka soo jeeda idhanka, amba ha ahaadaan qolqoljoog amba ha ahaadaan qurbajoog, ayagaa dhistay. Waxaa naga rabaa ka wasaarad caafimaad ahaan dee inaanu qalabayno oo aanu shaqaalo u soo tababaro oo dabaalkii uu noqdo wax shaqaynaya oo siduu u hirgeli lahaa uu socon lahaa oo uu dee muddo dheer shaqayn lahaa. Waanu iska xil saaray, waana siyaasadda xukuumaddeenna uu inagu hagayo madaxweynaheena qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buure ayaa halkani ka dhagax dhigay madarasad ay dhisanayaan dadka deegaanka oo sii wada barnaamijyada iskaa u qabsa ay ku horumarinayaan deegaankoogani. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka, maayarka, xogayaha fulinta iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada.
Sadii ilma Maxamed Cilmi Warsame ay ballan qaadeen inay lacagteeda soo bixiyaan, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, barasaabkii gobolka ama guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii Gabiley, dhammaantood inay dhagaxdhiga ka qayb galaan ayay halkan u joogaan. MCH kiina way soo dhameeyeen hawshiisa. Insha Allahu tacaalaa carruurtaan adeerka u ahayna si deg dega ayay dhiska uga qayb qaadan doonaan.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan dhagax dhigno madrasad ay dadka deegaanka xubno ka mida qurba joogga ah ay ugu tala galeen in diinta lagu baro dadka deegaanka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoyska Maxamed Cilmi Warsame. Ilaahay ha idinka abaalmariyo runtii maalkaa iyo adduunkaa aad dadka deegaanka walaalihiina aad ugu tala gasheen in aakhiradooda. Halkan waa meel aakhiro weeye, meesha diinta lagu baranaya waa meel aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariyu idinka dhigi doonaa.
Farxad labaad bay noo tahay inaannu laba meelood oo deegaankan ka mid ah maanta midna xadhigka sharkii u samaynay, midna dhagaxdhig u samaynay. Goobtani waa goob loogu talagalay madrasadda qur-aanka oo runtii dad deegaankan oo muxsiniinahay ay ugu talagaleen in ay walaalahooda dhallinyarada iyo dadka kale dee magaranaysa diinta baranayaba ay runtii ay uga faa'iideeyaan in lagu baro qur-aanka kariimka ah. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa in madrasadani noqoto tii laga aflaxa oo anfaca dadka deegaankan ku dhaqan oo runtii ka faa'iidaystaan. Dadkii walaalihiin ah ee muxsiniinta ay ugu talagalay in iyaguna ay dhiskan fuliyaanna, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Bal haddee kolkaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in reerkaa aynu u dhagax dhigayno iyo dadkii MCH kaa dhisay labaduba waa sadaqa jaariye. Ha u qaadanin un masaajid iyo malcaamad iyo un inay tahay sadaqa jaariye. Waxaanu idinku dhagax dhigaynaa magaca Ilaahay qaaliga ah si uu u noqdo meel anfacda dadka oo carruur diinta iyo dalka iyo diinta iyo camalka iyo calankaba anfacda inay ka soo baxaan.
Bismillaah wa calaa barakatillaahi baanu idinku magax ayaanu idinku dhagax dhigaynaa.
La Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Idhanka Deerayaanka ee gobolka Gabiley.